Cabdiqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada baahinteenii ugu horreysay ee warka ee sanadkan January 1, 2025-ka. Darawal magaciisa lagu sheegay Shamsudiin Jabar, horena uga tirsanaa ciidamada Mareykanka, ayaa gaari jiirsiiyey dad badan oo ku sugnaa wadada Bourbon Street oo ku taala New Orleans, halkaasi oo uu ku dilay ugu yaraan 10 ruux, halka 35 kalena uu ku dhaawacay. FBI-da ayaa gaariga ka dhex heshay calanka ISIS, waxaana ay baarayaan in weerarku uu xiriir lahaa argagixisanimo. Sidoo kale waxaa gaariga laga helay qaraxyo iyo hub. Dhacdadan ayaa dhacday xilli lagu guda jiray dabaaldega sanadka cusub, waxaana inta badan dhibanayaasha ay ahaayeen dadka deegaanka iyo dalxiisayaal. Dadka dhaawaca ahna waxaa loo daadgurayay isbitaalada deegaanadaasi ka agdhowaa. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqay wakiilka Midowga Afrika Maxamed Alamiin Seyf. Howlgalkan ayaa daba socda qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu ahaa 2767, waxaana ujeedadiisu tahay in lagu sii ambaqaado guulihii laga gaaray howlgalkii hore ee ATMIS. Masar ayaa ka qayb qaadanaysa howlgalkan, iyadoo qorsheynaysa in ciidamadeeda cirka iyo badda la geeyo Soomaaliya, halka Etoobiya laga saaray ciidamadaasi sababo la xiriira khilaaf ka dhashay heshiiskii badda ee la gashay Somaliland horaantii sanadkii hore. Falanqeeyayaasha ayaase rumaysan in kuluglagaashaha Masar ee howlgalkan ka hirgeliya Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku kordhiso saameynta ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa digniin ka soo saaray farar argagixisanimo oo ay abaabulayaan, sida ay sheegtay Al-Shabaab, oo ku dooneysa inay kusoo galaan deegaanada ay ka taliyaan iyaga oo wata magac qabiil. Laamaha amniga ayaa sheegay in argagixisadu aanay haatan awoodin inay dhex maraan deegaanadooda, ay haatan bedeleen tabaha ay ugu dhex milmayaan deegaanka, iyada oo ay kaashanayaan, bay yiraahdeen, qabiilo iyo inay abaabulaan dhalinyarada deegaanada xuduudka ku nool. Ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haatan bilaabay, sida ay sheegeen, howlgallo ay kaga hortegayaan qorshahan, waxaana ay shacabka ka codsadeen in aan lagu kadsoomin dadaalada argagixisada. Digniintu waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan inay ka feejignaadaan maleegaha kooxaha argagixisada. Hadalkan kasoo yeeray dowlad deegaanka Soomaalida laamaheeda amniga ayaa imanaya xilli dhowaan weerar dad ku dhinteen oo ka dhacay deegaanka Dacwoley lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamada Liyu Booliska. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug. Wasiir Cali Xoosh ayaa shaaca ka qaaday dowladda federaalka ee diyaarisay shuruucihii iyo raacyadii lagu geli lahaa doorasho hal qof oo hal cod oo dalka ka dhacda. Waxa uu ku nuxnuuxsaday in dowladda oo kaashanaysa dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay higsanayso in awoodda dowladnimo ay dib ugu celiso shacabka Soomaaliyeed, si ay markaasi dimuqraadiya ugu doortaan madaxdooda. Odayaasha la kulmay wasiir Cali Xoosh ayaa sheegay inay taageersan yihiin hanaanka, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay doorasho noocan oo kale dalka ka dhacdo. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.